Shirkan oo ah kii saddexaad kana qabsooma magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u furmay, iyadoona ay ka qeybgalayaan madaxa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddiga ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay furitaanka shirka, waxa uuna sheegay si rasmi ah shirkani uu u furmay, iyadoona uu sheegay in kulamo ay la qaateen guddiga ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo shirka qeyb ka ah.
Maantay waxaan noo furmay shirkii wejigiisii koowaad. Maanta aan gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta, warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Runtii guddiga waan u mahad celinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aad bay u soo dadaaleen, talooyin bay soo urursheen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawi ah si guud mabdiyan waa isku afgarannay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u bannaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan oo na soo gaaraan, oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ku talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inayna soo gaaraan. Shirkuna wuu soconayaa haddii ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xusay in uu u mahad celinayo cid waliba oo ka gacan siisay shirarkan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kanna uu noqonayo kii saddexaad. Sidoo kalena waxa uu xusay madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee aan weli shirka soo gaarin in ay la hadleen, islamarkaana ay ku rajo wen yihiin inay kasoo qeyb galaan, iyadoona baaq uu u jeediyey kasoo qaybgalka shirka Dhuusamareeb.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa in halkaan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guulaysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkanu insha Allah guul ku dhammaanayaa, safgarada ku dhammaanayaa, dalkuna hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala. Taasna kalsooni buuxdaan ku qabnaa, waana ku kalsoonnahay inay saas wax u dhacayaan. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka, sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, ay Soomaaliya u garab taagan yihiin oo dowlad dhisidda Soomaaliya ay garab u siinayaan. Taana waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan, weliba si gaara doorashooyinka, noola socda ama garab nooga siinayay talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul laga gaaro noo siinayay. Waxaan ku gabangabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal, saaxiibadeen, soo dhowaada idinkoo mahadsan, shirkana ka soo qaybgala. Yaanan wax haba yaraatee keeni kara in ay dib u dhacdo ama wakhtiga qaaliga ah ee Soomaali laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii saddexaad waxa ay martigelinaysaa shirka Dhuusamareeb 3, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa ay kasoo qayb galeen. Bulshada ayaana waxa ay aada u soo dhoweeyeen shirarkan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb loogana hadlayo arrimaha siyaasadda iyo aayaha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.